Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada warkeenii Dunida Ciyaaraha oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna aad kala socotaan, iyadoona aan idinkugu soo gudbino qodobo xiiso badan. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Inter Milan oo xidig si weyn u raadinaysay keliya 2 milyan ay ka xigto, Fabregas oo u duulay wadanka kooxdii uu ku biiri lahaa, Bournemouth oo qalbiga ka jibisay naadiga Chelsea kadib markii u diiday weeryahankeeda, Dani Alves oo isagu difaacay Neymar, Benatia oo isagu diiday inuu sii joogo Juventus, dalbadan inuu baxo bisha January, Chelsea oo qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska Higuain, iyo Manchester United oo war ka soo saartay Paul Pogba. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa rajabeel iyo dharbaaxo kala kulantay naadiga Bournemouth kadib markii ay u diiday Wilson oo isagu u ciyaara safka Bournemouth inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga bisha January. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa isagu wuxuu doonaya inuu helo weeryahano cusub si uu adkeeyo safkiisa weerarka, maadaama la galayo bilo adag oo kooxdu ciyaarayso koobka Yurub Liiga iyo weliba horyaalka. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysa in naadiga Chelsea ay ku dhowdahay ninkan sidii ay u keeni lahayd garoonka Stamford Bridge inta lagu guda jiro bisha January, iyadoona jirada Metro ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ay tilmaamayso maanta in gebi ahaanba loo diiday naadiga kubadda cagta Chelsea in la siiyo Wilson. Sababta ayaa waxay ka dambeysaa kadib markii Bournemouth ay go-aansatay ninkan inuu sii joogo Wilson garoonkeeda, waxaana la sheegay inuu yahay qeyb aan ka go-eynin islamarkaana ka qeybsameynin shaxda macalinka kooxda kubadda cagta Bournemouth, taas oo la sheegay inaysan marna ogolaaneynin naadigan xidigan ay iibiso. Waxaa sidoo kale jira in Bournemouth 2 maalmood ka hor ay la wareegtay Solanke oo safka Liverpool ka yimi kuna biiray kooxda kubadda cagta Bournemouth, iyadoona sidoo kale sii adkeynaysa Wilson inuu safkeeda ka tago. Sidoo kale Bournemouth ayaa sanadkan waxay la wareegtay xidigo cusub oo ay safkeeda ku adkeynayso, waxaana ay diiday marna in xidiga weerarka ay u iibiso. 26 jirkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya kooxda Bournemouth xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyay 10 gool, lix gool oo kalena waa uu caawiya dhammaan tartamada oo idil ilaa hadda. Ninkan ayaa waxa uu cusboonaysiiyey heshiiska bishii Juun ee tagtay, isagoona uga dhigay ilaa iyo 2022-ka inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Bournemouth. Difaaca reer Brazil Dani Alves ayaa isagu waxauu difaacay saaxiibkiisa isku kooxda ay yihiin ee Paris Saint Germain iyo xulka qaranka wadanka Brazil Neymar da Silva, kaasoo lagu eedeynayo asluub xumo iyo weliba waxyaaba aan dhaqanka u wanaagsanayn marka uu garoonka ku jiro iyo weliba inuu garsoorayaasha khiyaano. Ninkan ayaa waxauu la dhibaatoonayay intii lagu guda jiray koobkii dunida jamaahiirta qaarkii oo aflagaadeynaya islamarkaana ku eedeynaya in wax badan oo khiyaanaha garoonka dhexdiisa uu ka sameeyo oo uu isturtuuro. Dani Alves ayaa waxa uu arkaa ninkan inuu weerar adag kala kulmayo qaar ka mida dad cadaawad u ah, waxaana uu tilmaamay inay tani la mid tahay tii uu hadda ka hor la kulmay Cristiano Ronaldo oo isagu malakii kasoo tagay kuna biiray Juventus, kaasoo 8dii sano ugu dambeeyey uu tilmaamay Dani Alves waxyaaba noocaas inuu la kulmayay. Dani Alves oo isagu waraysi siinayay jirada Sport laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin waddo uu ku difaacayo Neymar, laakiin waxa uu sheegay inuu yahay bini aadam, mararka qaarkii wax walba ayaa dhici kara. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo xaasid ku ah sababo ku aadan dhaqaalihiisa milyoneernimada iyo weliba caannimadiisa, waxaana taasi uu cuskaday inay tahay waxaa inta badan loo bartilmaameedsado Neymar da Silva. Difaaca xulka qaranka wadanka Morocco iyo weliba kooxda Juventus ee wadanka Talyaaniga ayaa waxauu dalbaday inuu isaga tago kooxdaas inta lagu guda jiro bishan January. Jarada lagu magacaabo La Stampa ee dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa ninkan inuu rajabeel ka muujinayo doorka uu ka qaadanayo kooxda macalin Massimiliano Allegri, kaasoo inta badan u arka ninkan inuusan munaasab ku ahayn shaxdiisa, maadaama ay joogaan xidigo ka culus sida Leonardo Bonucci iyo weliba Giorgio Chiellini iyo weliba Rugani oo mararka qaarkii lasoo safo. Warbaahinta.
Ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Milan ay si weyn u dooneyso, iyadoose Juventus aysan dooneynin in inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga bisha January ninkan ay iibiso, sababo ku aadan kulamada adag ee kooxda kusoo foolay iyo weliba koobabka kala duwan ee naadiga ay ciyaareyso. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga Arsenal, Schalke iyo weliba kuwo kale ay si weyn ninkan u doonayaan. Lix kulan kaliya ayuu kasoo muuqday safka koowaad ee kooxda. Cadiya ayaa heshiiskiisu waxa uu ka egyahay 2020-ka bisha Juun. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu gabagabo marayo heshiiska naadiga kubadda cagta Chelsea weliba Gonzalo Higuain, kaas uu kaga soo tegayo naadiga Milan islamarkaana ku imaanayo garoonka Stamford Bridge. Tababare Maurizio Sarri ayaa isagu wuxuu doonayaa islamarkaana maamulka Blues ka dalbaday in safkiisa weerarka lasoo adkeeyo, maadaama kulamo badan iyo weliba tartamo badan uu ka qaybgalayo. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in mustaqbalka Higuain iyo Rossoneri gebi ahaanba uu fashilmo, islamarkaana ninkan la iibin doono, islamarkaana u jihaysanayo garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto naadiga Blues. Hore ayaa ninkan Juventus waxa uu uga yimid si amaaha xilciyaareedkii tagay, wuxuuna ku biiray naadiga kubadda cagta AC Milan. Jaridada Sun ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in heshiiska labada kooxood ee Juventus, Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu heshiiskana weli caqabad ka taagan yahay, islamarkaana ay jirto rajo ninkan lagu keenayo Stamford Bridge. Chelsea ayaa waxay doonaysaa in la dedejiyo inta lagu guda jiro heshiiskan bisha January, taasoo Juventus lagu qancinayo in Milan iyo weliba iyagoo heshiis ay gaaraan si Chelsea u hesho adeega Higuain. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqon doona Alvaro Morata oo isagu Milan tegi doona, waxaana hore loo sii shaaciyay heshiiska inuu qayb ka yahay Juventusna la qancin doono si Chelsea ay ugu helaan adeega Higuain. Doornimadii maanta ayaa waxaa la shaaciyay in xidiga reer Spain Cesc Fabregas, laacibkii hore khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, uu isagu maanta u duulay wadanka France si uu tijaabada caafimaad ugu maro naadiga imaarada Faransa ee Monaco. Sky Sport ayaa waxay shaacisay inuu jiro heshiis dhex maray ninka reer Spain iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Monaco, kaasoo lagu wada gaaray ninkan Chelsea inuu uga tago islamarkaana uu ku biro naadiga Monaco inta lagu guda jiro bishan January oo uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano oo isagu ka howlgala Sky Sport ayaa waxa uu sheegay in Chelsea iyo weliba Monaco ay ka heshiiyeen adeega xidigan, islamarkaana uu yahay mid aan amaah ahayn balse uu yahay mid rasmi ah. Wariyaha ayaa waxuu intaasi ku daray war uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Twitter-ka in heshiiska ninkan uu qaadan doono muddo 3 sana ah, islamarkaana uu saxiixi doono, halkaana uu sii joogi doono imaaradda Monaco 3da sano ee soo aadan. Ninkan ayaa si weyn u macsalaameeyey maamulka kooxda kubadda cagta iyo weliba jamaahiirta Chelsea kulankiisii ugu dambeeyay uu ka ciyaaray garoonka Stamford Bridge, kaas uu kasoo muuqday kulankii kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, kaas oo Chelsea ay kula ciyaareen koobka FA Cup-ka. Adiga kubadda cagta Manchester United ayaa war baraha bulshada ay ku faafisay uga hadashay xidigeeda Paul Pogba. Naadiga reer Ingiriis ayaa xidiga qadka dhexe uga ciyaara ee reer Faransa ee Paul Pogba ay sheegtay inuusan weli ilaa iyo haatan ka caafimaadin dhaawacii kasoo gaaray kulankii Newcastle ee ka tirsanaa kulamada horyaalka. Waxaana la sheegay ninkan inuusan saaxiibadii u raaci karin wadankaasi Dubai, halkaasina lagu soo tababaran doono. Waxaa lagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkan inuu sii joogi doono garoonka Old Trafford, halkaasina lagu daaweyn doono. Waxaana la tilmaamay maalmaha soo aadan ninkan uu gadaal kuna soo biiri doono kooxda joogta wadankaasi Imaaraadka. Shayaatiinul Xumar ayaa waxay la kulmi doontaa maalnimada Axadda ah kulamada 22aad ee horyaalka wadankaasi Premier League. Pogba ayaa isagu bandhig cajiiba haatan la qaadanaya tababarihiisa cusub ee Solskjaer tan iyo markaasina afar gool ayuu dhaliyay, saddex kalena waa uu caawiyay, sidaas uu kugu lug leeyahay toddoba gool. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga inta anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.